Qaala tabaaraka wa tacaala: qaala adkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljinni waalinsi fi nnaar. Maalinta qiyaamada markii mujrimiintii, musrifiintii, mulxidiintii, diinlaawayaashii markay gafkoodii iyo qaladkoodii iyo qalloocoodii iyo gardarradoodii ay qirtaan oo ay dhahaan shahidnaa calaa anfusinaa, naftayada markhaanti baanu ka nahay, ayaa Rabbi odhanayaa subxaanahu wa tacaalaa. Qaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: udkhuluu, gala, fii umamin, ummad dhexdeed xaalaad ku jirtaan, ummaddaasoo qad khala tagtay min qablikum hortiin, ummaddaasoo min aljinni waalinsi, jin iyo insiba ka kooban, fi nnaari, naarta gala. Intii fallaagowdee jin iyo insi ahayd idinkoo dhex boodaya naarta gala. Meesha tanqirasho iyo waa qaldanaayo, waa gabsanaayo, waa qiyaamo kama shaqayso, adduunkay ka shaqaysaa. Waxaa shaqaysatay baa wax kuu goynaaya. Markaasay naartii galayaan iyagoo kooxa kooxa ah oo intii isku dembi ahaydba isla socoto. Markaasaa Rabbi odhanay, Rabbi baa inoo ka warramay marka ay naarta gelaan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Kullamaa, mar kasta oo dakhalat ay gasho, ummatun qayb, fi nnaari, naarta ay gasho, lacanat waxay habaaraysaa ukhtahaa, walaasheed, walaasheedii ka horraysay ee naarta uga horraysay ama ka dambaysay ee ama sababta ugu ahayd inay naarta gasho ee isku mabda'a ahaayeen, adduunka walaalaha ku ahaayeen, filkufri waalshirki waalnifaaqi waaldulmi waalmacaasi waaldunuub, ayay nacaladaysaa. Nacalad ayay dusha uga tuuraysaa. Nacaladii Ilaahay waxay dhahaysaa: cara Ilaahay ha idinku dhacdee, idinkaa waxaa noo sababay. Iyaduna waxay odhanayaan: nacalada ha idinku dhacdee, idinku maxaad noo soo raacdeen? Caqligiina maxaad uga shaqaysa, maxaad u adeegsan weydeen? Tii soo gashaba waa nacaladeysaa, nacaladaasaa soconaysa ilaa wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: xataa ida daarakuu fiihaa jamiica. Xataa ilaa intii idadaarakuu ay isku soo wada gaaraan oo dhammaantood naarta soo wada saldhigtaan oo kooxdii ugu dambaysay ay soo gasho, arrintii dacweeyo in la isdacweeye u beddelmaysaa. Maxay dhahayaan markaas? Qaalat ukhraahum liuulaahum. Qaalat, waxay odhanaysaa, ukhraahum, tii dambe, kuwii ducafada ahaa ee maskaxdooda aan adeegsan jirin ee lagu shaqaysan jiray, ayaa kuwii madaxda ahaa waxay ku odhanayaan, ayay ashtakaynayaan. Markaasay waxay leeyihiin: rabbanaa haaulaa'i adalluuna. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayagow, haaulaa'i, kuwan odayaashan ee kufriga iyo shirkiga noo horseedi jiray, adalluunaa, wayna baadiyeeyeen, xaqii bayna seejiyeen, wax badan bay nagu akhrii jireen, maxaan samaynaa? Fa aatihim cadaaban dicfan min annaar. Fa aatihim, ilaahow sii, Cadaab laba jibbaara naarta uga qorshe. Waayeelnimadii iyo horseednimadii ii ay xumaanta noo horseedeen, noo horkaceen, Ilaahow siyaada ku sii. Rabbi baa u jawaabaya. Wuxuu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala: qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Qaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa, likulli, mid la arkoba, dicfun, labalaab buu leeyahay. Mid la arkoba, kuwiinnii hore iyo kuwiinnii dambe, kuwii la raacay iyo kuwii wax raacay, kuwii la duufsaday iyo kuwii wax duufsaday, mid walba oo idinka idinka mida dicfun, laba jibbaar baan u hayaa. Walaakin laa taclamuun, hase yeeshee waxba garameysaan, garashadaa idinku yar. Markaa leedihiin Ilaahow kuwaanaana duufsaday, kuwaanaan daba soconnay, kuwaanaan na horkacaayay, markaa leedihiin, ma kuwaasaan idiin soo diray mise kitaab baan idiin soo dejiyey oo waxaan idin idhi ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a qaliilan maa tadakkaruun. War kitaabka Ilaahay idiin soo dejiyey raaca miyaan idhi? Sow inima odhan cid kalena ha raacinina? Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Markaa leedihiin kuwaanaan Ilaahow ku dayan jirnay, ma rasuul baan, ma kuwaa ku dayda baan idhi mise rasuul baan idiin soo diray oo waxaan idhi laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Marka garashada iyo garaadkaa idinku yar ee maanta waxaa shirka lama timaadeen haddaad wax garanaysaaniin. Kuwiibaa hadlaaya, kuwii la ashtakeeyey baa iyaguna hadlaaya. Markaasay waxay leeyihiin: waqaalat uulaahum liukhraahum famaa kaana lakum calaynaa min fadl. Wa qaalat, waxay tidhi, ukhraahum, uulaahum, kuwii madaxda ahaa ee duufsaday masaakiin, kuwa ducafadaa duufsaday ayaa waxay odhanaysaa: famaa kaana lakum calaynaa min fadl. Niman yahow ducafada ee adduunkana daba socon jiray, famaa kaana lakum, idiinma sugnaan, calaynaa, korkayaga, min fadlin, dheeraad oo maxaana dheertihiin markaad annaga cadaab laba jibbaara noo dalbaysaan? Maxaadna dheer tihiin? Isku mid baan ahayn, ardaal baan wada ahayn, macangegiin baan wada ahayn, dunuubtaan ku wada dhex dabaalan jirnay, maxaadna dheertihiin? Ilaahay baa u jawaabaya. Ilaahay baa wuxuu dhahayaa: faduuqu alcadaaba bimaa kuntum taksibuun. Faduuqu alcadaaba, labadiina qoloba cadaabka dhadhamiya, bimaa shay sababtii ku dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen adduunka markaad joogteen, tagsibuuna, kuwii shaqaysta. Waxaad shaqaysan jidheen adduunka, dunuubtiinnii iyo macaasidiinnii baa cadaabkan dhashay ee dhadhamiya. Markaasaa lay Rabbi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha. Ina aladiina, duulkii, kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayadahayaga, kuwii kowniga ahaa, kuwii mucjisada ahaa, kuwii waxyiga ahaa, aayaadkii Ilaahay u soo dejiyey in xaqa lagu garto, giddigood way diideen, way beeniyeen.
Oo weliba wastakbaruu, way ka santaageen, canhaa, aayaadkii Rabbi inay raacaan, rumayaan, way diideen. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: laa tufattaxu lahum abwaabu samaa. Kuwa laa tufataxu, loo furi maayo, lahum iyaga arwaaxdooda marka nafta laga qaado, abwaaba samaa'i, samada iridadeeda loo furi maayo. Ilaahay loo geyn maayo, albaabadaa laga xiranayaa qurunkeeda. Samaa dunya ayaa laga soo celinayaa, dhulka ayaa loo soo celinayaa. Meel dhulka ka mida ee Sijiin la yidhaahdo, ee kulayl badan, ee qurmoon badan, ee hoosa ayaa la geynaya. Hadhowdii aakhira markii dadka la kala xeroodona, walaa yadkhuluuna aljanna, jannada Rabbi subxaanahu wa tacaalaa geli maayaan, xataa yalija aljamalu, xataa jeeroo yalija uu galo, aljamalu ratigu, fii sammi alkhiyaati, irbadda daloolkeeda, irbadda yar ee dharka lagu tosho, daloolka yar ee dabada ka jeexan rati ma geli karaa? Rati baa tiri jiir ma geli karo. Macnaha maa culliqa mustaxiil fa huwa mustaxiil. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadkaas aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaalaa beeniyey ee ka santaagay, iska daa, waxa weeye dadkaas mustaxiil bay ka tahay janno inay galaanin. Say ratigaba mustaxiil uga tahay inuu u galo irbadda daloolkeeda, sidaas iyagana mustaxiil uga tahay inay jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala galaan. Wakadalika najzi almujrimiin. Wakadaalika, sidaas aanu kuwaa ku abaalmarinay ayaa najzii ku abaalmarinaynaa almujrimiina, dembiilayaasha, dadka dembigoodu bato ee Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenin, ee dunuubtoodii ka noqon waaya adduunka intay joogeen, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyagoo dunuub iyo macaasi ka buuxa Rabbi hortegay, ee almacaasi wadunuub, Rabbi wuxuu yidhi saasaanu ku abaalmarinaynaa. Lahum min jahannama mihaad wa min fawqihim ghawaash. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: lahum waxaa u sugnaaday duulkaas, min jahannama, naarta jahannama waxaa uga sugnaaday, mihaadun, gogol baa u sugnaatay, gogol, firaash, deriin, sariir dhinaca loo dhigo ay ku seexdaan bay ku leeyihiin oo jahannamo ah. Wa min fawqihim ghawaash, xaggooda sarena waxaa lagaga dedayaa bustiyaallo naara. Wakadalika najzi aldaalimiin buu Rabbi subxaana. Wakadaalika, sidaas aanu kuwaa ku abaalmarinay ayaa najzii ku abaalmarinaynaa aldaalimiina, kuwa dulmafalayaasha. Dariiqoodii waa kaas, kuwa daalimiinta ee naftooda dulmiyey, bilmacaasi wadunuub ku dulmiyey, ee addoommada Rabbi subxaanahu wa tacaala dulmiyey, ee xaqooda dhacay, ee naftooda dilay, ee waxa weeye macaasida ka badiyey dhulka, abaalgudkoodii waa kaas. Wakadalika najzi aldaalimiin. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala hadda wuxuu inoo ka warramayaa qolyihii kaleeto ahlu jannada ah. Shariid kalaa laynoo gelinayaa: waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waaladiina, duulka, aamanuu, iimaanka laga helay, Ilaah bay rumeeyeen, rusul bay rumeeyeen, malaa'ig bay rumeeyeen, kutub bay rumeeyeen, bacsi iyo qiyaamo iyo xisaab iyo isu soo saarid bay rumeeyeen. Wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna way la yimaadeen. Ilaahay wuxuu: laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, annagu nafna ma kallifna waxay awooddo mooye. Oo kuwaa horeetoo naarta galay.
Ma aha wax weyn in dusha laga saaray awoodi waayeen. Ee waxaa la yidhi waxaa daacaadka awoodaan la yimaada, macaasida Rabbina iskaga taga. Waaba intaasba. Wax naftooda iyo maslaxadooda dan u ahbaalayi ka taga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika yadkhuluuna, ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Ulaa'ika kuwaas laga soo sheegay, asxaabuuljanna, jannada asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan, ka gaboobi maayaan, ka guuri maayaan, ka geeriyoob maayaan, ku gaajoob maayaan, jannadaasay ku nicmaysanaanayaan weligood. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka jannada gelaaya. Dabcan dad macsuumiina maaha, waa bini aadam oo qaladaad iyo gafaf baa ka dhici jiray. Gafafkii iyo qaladaadkii baa laga dhaqaayaa intaysan jannada gelin. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin. Wanasacnaa, waxaan ka siibnay, maa shay baan ka siibnay, fii suduurihim, dadka ahlu jannada laabtooda ku sugnaa, oo min khillin, uurxumo ah. Xumaan jannada lalama galo, iyagoo nadiifa bay gelayaan oo ciday dakana u sheeganayaan iyo ciday ka waji dadbayaan midna uusan jirin. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala webiyaasheeda tilmaameeyeen: tajrii min taxtiha alanhaar. Waxaa soconaya webiyaashii afarta ahaa ayaa soconaya. Marka ay jannada galaan maxay dhahayaan? Kuwii hore waa soo garannay, waa soo aragnay, kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa buu Ilaahay yidhi. Laakiin kuwa ka fiiri, marka ay jannada galaan wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihaada. Wa qaaluu, waxay dhahayaan, alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, mahad dhammaanteed iyo xamdi dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay jannadaa lagu mahadinaya, adduunkaa lagu mahadinaya, qabrigaa lagu mahadinaya, qiyaamahaa lagu mahadinaya. Markaasaa Rabbi waxay dhahayaan: wa qaaluu alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baskale, alladii hadaanaa lihaada, alladii allihii hadaanaa nagu hanuuniyey, lihaadaa iimaanka iyo camalka saalixa oo aanu ku helay jannadan iyo nicmadan. Lowlaa an hadaana wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wamaa kunnaa, annagu maanaan ahaaneen, linahtadiya, iskood kuwa isaga hanuuni lahaa, lowlaa an hadaana Allah. Lowlaa haddii lala yahay, an hadaana Allah, Ilaahay inuuna hanuuniyo haddii lala yahay. Ilaahay baana hanuuniyey, xooggayaga iyo xeeladayada kuma hanuunin bay leeyihin. Markaasay rusushii xaqa u keentay ayay u mahad celinayaan: laqad jaa'at rusulu rabbinaa bilxaq. Laqad xaqiiqee jaa'at way timi, rusulu rabbinaa, rabbigaya rusushiisii ayaa timi, bilxaqi, xaq bay la timi, xaq cad. Waxii waa kan ay noo sheegayeen maanta waa caddahay. Jannadii iyo nicmadii iyo barwaaqadii iyo khayrkay noo sheegayeen maanta waa haynaa. Xamdiga iyagoo daldalaya ayaa samada looga dhawaaqayaa, waa loo hambalyaynayaa. Waxaa la leeyahay: wanuuduu an tilkumuljanna. Wanuuduu, waa la dhawaaqay. Maxaa lagu dhawaaqay? An amar iyo shaan iyo tilkumuljanna, tiinaas jannadaas, uuristumuuhaa, waa laydin dhaxal siiyey, bimaa shay sababtiis, kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna kuwii samay. Waa camalkaa shaqaysateen, cibaadadii, salaadii, soomkii, Xajkii, khayrkii, dacwadii, wixii aad adduunka markaa joogteen gacanta ku hayseen ee ku dadaalayseen ayaa maanta nicmadan faraha badan inii dhashay oo Rabbi subxaana wa tacaala idinku siiyey. Allahuma ajcalnaa minhum. Ilaahow naga mid dadkaas waxa weeye aad jannadaada ku casumayso, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.